Aduco. Marka hore waxaan hambalyanayaa wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda wadooyinka, shaqaalahooda, injineeradooda, madaxdooda. Runtii qaranka waxa uu qabatay wax taariikhda gelaya. Wadada Ceergaabyo kuwa kaleba aad iyo aad bay ummaddeedu ku mahadnaqaysaa. Gaadiidkan maanta keenteena quruxda badan, mar haddii uu noqdo gaadiid dowladeed, hal dardaaran baan odhanayaa. Intii dowladaha Soomaaliyeed gaadiid baa mulayeen, gaadiidka dowladdu deg deg buu cimrigiisu u gaabta oo u dayacma. Markaa wasiirka iyo injineerada waxaan leeyahay, qaybtii looga jiray maintenanceka MT-ga ee halkan ahaan jirtay ee baabuurta mid walba loo galo lahaa buugga wuxuu qaba iyo intuu socday, intaana dardaaran ahaan lasii ogaado oo baabuurtaasi sanado badan badan inoo shaqayso. Ku dheeraan maayo oo waddada Ceergaabo iyo qaranka waxay u tartay. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo ku dhiiraday waddadaa laga baqday ilaa Ingiriiski, guul waa laga gaaray. Waxaa kaloo farxada, siduu wasiirku sheegay, waddadaas inay tahay Somaliland oon cid kale waxa ku darsanaa. Waa guul Somaliland oo Ilahay mahadiyaduna. Hambalyada iyo mahadnaqa wasaaradda iyo waddooyinka iyo shaqaalahooda waxaan dhaafay hal qodob oo kale. Maalmahan qolada miidiyaha waxay aada u wadwadeen oo meel laga akrinayay waxaa la kordhinaya, muddo kordhin baa la samaynaya doorashada. Warkaa annagu waxaa la dameere loo sheeg Kulmiye, madaxweynaha, xukuumadda, arrin kordhin la yidhaahdaa nooma taalo. Sababtana waa idiin sheegaya. Laba doorasho ayaa isa saaran. Mid waata madaxweynaha inay waktigeeda ku qabsoonto, waxa ka mas-uul ahaa madaxweynaha ay khusayso iyo xisbiga Kulmiye, oo sidii ummaddu ay kula heshiinay saacadoodii iyo waktigeeda qabtaan. Waxaa caddaana madaxweynuhu inuu ka baxay tartanka, uu anigu waa nasanaya. Dabeetana uu murashaxii xisbiga magacaabay oo xisbigiina hawshiisii dhammaystay. Dabeetana xisbiga uu diyaar u yahay in doorashadii la qabto. Meel arrintaasi nagaga soo noqoto oo la yidhahdo waa xukuumaddaa kordhinaysa garan mayno. Doorashada labaad waxay tii baarlamaanka, iyana waxaa ka mas-uula golaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ah guddoomiyaha Waddani. Annagu waxaan leenahay, waxaan saaka ummadda u sheegaynaa, haddii Kulmiyaanu nahay iyo xukuumaddiisa, doorashadii madaxweynuhu waa naga diyaar. Wax alliya wax carqalada ku gudbirna ma jiro, wax laga shakiyo xagga eegastaalaana ma jirto. Qolada baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga rabaa inay doorashadan baarlamaanka ka saaraan cilladaha ku jira si labada doorasho mar loo qabto. Hadday cilladu ka bixi waayaan, mar walba tii madaxweyne waa naga diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.